Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ku sugan magaalada Burco ayaa ku booqday guriga uu ka degan yahay magaalada Burco Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo muddooyinkii u dambeeyey xaalad caafimaad u jiifay cisbitaal ku yaala magaalada Burco. Guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa booqashada Abwaan Hadraawi kadib la hadlay warbaahinta, wuxuuna sheegay in Abwaan Hadraawi ay mas-uuliyadii ka saaran tahay daryeelkiisa qaybaha bulshada iyo xukuumadda Somaliland.
Ilahay wuxuu noo suurtogeliyey inaan soo siyaarano Abwaan Hadraawi. Anaga hadda gurigiisa hor taagan. Waxay noo sheegtay xaasku inuu hadda muddo bilaba uu sariirta yaalay, aanu fadhiisan karin xitaa. De xanuunka waa la wada Ilaahay subxaana watacaala ee xanuun waa jiraya, laakiin waxaan ka qoomaysannahay waxaan xanaano aanu ka helin dalka, ummadda Somaliland, shacbi iyo dowladba. Markaasoo kale wuxuu u baahan yahay in la xanaaneeyo u baahan yahay, la daryeelo u baahan yahay. Hadraawi waa ogtihiin dee qiimuhu ku leeyahay geeska Afrikaba amba dhulka ay degto Soomaalidu. Halgankii Somalilandna waa ogtihiin haluu ka taagnaa. Anigu waxaan ku siyaartay meesha ayaa Qansax Dheer, Qansax Dheere ee gobolka Baya, 76-dii, isagoo halkaa musaafiris loo geeyey. Dadkan kicin buu kacay oo arkay inuu Fircoon Afweyne aanu khayr lahayn. Waa 67-kii Qansax Dheere la geeyey. Halkaasaana markaa la ii bedelay gobolka Bay ayaan soo siyaartay. Waxaan u tegay koo dhalinyaro ah, timo weyn leh, meeshii uu ku xidhnaa, guri ku xidhnaa, digaag ku dhaqday, digaag ku dhaqday ilaa 67-kii, ilaa maalintii dee ayaan dalka xoreynay halgankuu ku jiray. 76-dii wey markaan arkay, 76-dii. Maantana waxa weeye waxay laba ninoo qurana soo siyaarta, Jamaal Xiinwayl iyo nin yidhaha Cabdi Yaasiin. Waxaan idhi dad kale o dhan iska daayo, ninkii Maxamed Kaahin ahaa ee Hadraawi saaxiibka ahaayeen oo haddana wasiirka ah gudaha, miyuu Hadraawi iloobaan? Iska daa Muuse, isagu dee dadka waaba iska wada iloobaaye ya, laakiin waxaan islahaa waxaan wax iloobeyn ninka la yidhaaho Maxamed Kaahin. Marka waxaan leenahay waa mujaahid, doqolooyinkii mujaahidna way sheegan jiro, mujaahidkiini ugu weynaa u jeefaaye yaa laydinku ag arkaan leeyahay. Shacabka reer Somaliya waxaan leeyahay Hadraawi waa symbol of our xarakadeyni, waa calaamadii halgankeena weye. Heesihiisa waxaad moodaysay aayado Qur'aan ah. Maalin maalin maalinba saasa loo rogi jiray halganka. Haddaad daawataan gabayadiisi iyo wixii actionkii la samayn jiray, rabbi waxaad moodaysaa in rehearsal lagu sameynayo, magaranaysaa, gabayadiisii, maansadiisii. Ilahay waan u ducayna subxana wataala, Ilahay caafimaad ha siiyo subxana watacaala, Ilahay akhridiisana hagaajiyo oo khaatimadina hagaajiyo. Dee waxaan markaa waanu soo ducaynay, fariintaa wayna gaarsiina, waa fariin caama oo shacbiga reer Somaliland oo caama ayaan arrintan, especially Maxamed wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ayaan leenahay, ninka adaan kuu ogna haddaa la idhaha. Asalaamu calaykum.
Guddoomiyaha xisbiga UCID iyo mas-uuliyiinta xisbiga ee wehelinaysay ayaa sida oo kale booqday cisbitaalka guud ee magaalada Burco, waxaana mid mid u soo tusay qaybaha cisbitaalka guud ee Burco iyo bukaanada lagu daweynayo agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.